Dadka suuqa imaanayaba, ruuxii dadka cabsiiya, jeebabkooda fartaysta, naftiisu halis bay ku jirtaa. Maxkamad la geymaayo, madaxa laga jibinayaa. Bani aadamkuna wuxuu u baahan yahay cabsi. Marka jenaraalku waxyaabahu qabtay halkan laguma soo koobi kara. Waxaan booqanay suuqa geela, waxaan booqanay suuqa qaybta looda lagu iibiyo, waxaan booqanay qaybta riyaha riicadka lagu iibiyo iyo idahaba. Ammaan buuxa ayaa ka jira. Dadka halkaa ku nool xoolahooda iyo naftooda waxay ammaan buuxa ka haystaan Jenaraal Sanay Cabdulle. Waa Sheekh Shantaay oo leh Jenaraal Sanay Cabdulle. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa bushi iyo baahi inuu Ilaahay garamariyo, dulmiga iyo fitanka iyo aafaadka jara inuu Ilaahay garamariya. Waa nin naftiisa wax u qabtay, dadkiisii iyo deegaanadiisiina wax u qabtay, dadkii uu ka dhashay wax buu u qabtay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya fadhiya ayuu ka waxqabad badan yahay, madaxda dowlad goboleedyada ayuu ka waxqabad badan yahay. Waxqabadka Jenaraal Sanay Cabdulle waa waxaan gacantana la saari karin, ishuna ay qabato, dhaguhuna ay maqnaan, oo ah itusi ee itaabsii. Waxaan leeyahay jenaraal, waxaan Allah ku weydiinayaa badqab.
Suuqa Dayax markaan ka warbixinno, waxaa waayey ammaankiisa 100% waayey, alxamdulilaahi. Waxaana ku joognaa nabadgelyo ilaa cawo iyo maalin lagama tago. Ciidankeenna waa noo joogyaa. Wax haba yaraadee iskhilaafaya amba la dacweeyhaya ma jiraan. Wixii oo waxay iska gaaraan waxaan ku dhammaysanaa xal.
Ammaanka yaalo waa ammaan buuxa. Ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya iyo duqa Muqdisho hadday gaari qaataan ay Gubadley ay tagaan, suuqa Dayax inta tagaan bay ka soo dukaamaysan karaan, ayagoo cidna aan ka baqaynin waxyeelo iyo maaragtay wax la mid ah.
Suuqan oo la yidhaahdo magaciisa Dayax, ka horna aan ka nimid Xirka Dheere, ilaa intii ka dhaxla 5-6 sanaan suuqa ka shaqaynayey. Suuqan ammaankiisu beeladi beella waaye. Anninkana suuqa aan ku noolnaha waa nabad iyo nawaaxigiisa oo dhan. Intaa baasada lagugu tiraa waa ku kala qaadahee, ku soo dhowaaw.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa Sheekh Shantaay. Maanta waxaa booqday guud ahaan degmada Gubadley, gaar ahaan suuqa Dayax ee lagu iibiyo ama loo iibgeeyo xoolaha Soomaalidu ay dhaqato, sida geela, sida lo'da, sida iricadka iyo idahaba. Intaba waan booqanay. Suuqa Dayax ammaanka yaalaa ma yaalaa gobolka Banaadir. Suuqu wuxuu leeyahay guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo guddoomiye waaxeyd oo u taagan amniga suuqa. Dadka halkaa ku nool xoolahooda iyo naftooda waxay ammaan buuxa ka haystaan Jenaraal Sanay Cabdulle. Dadka Gubadley inay xanuun u dhintaan iyo in wakhtigoodu uu dhammaado, maadaama ay yihiin addoommo, ajasha iyo wakhtigana ay la kala mid yihiin addoommada Ilaahay uu abuuray, ma dhacdo dadka suuqa ku shaqaysto mooryaan socotaa iyo mooryaan gaangis ah inay gacanta jeebabkooda ay fartaystaan, inay jeebabkooda fartaystaan, inay qalqalgeliyaan, inay cabsi geliyaan. Intaa waxaa diiday oo si cad u diiday Jenaraal Sanay Cabdulle.
Ammaanka yaalo waa ammaan buuxa. Ra'iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya iyo duqa Muqdisho hadday gaari qaataan ay Gubadley ay tagaan, suuqa Dayax inta tagaan bay ka soo dukaamaysan karaan ayagoo cidna aan ka baqaynin waxyeelo iyo maaragtay wax la mid ah. Jenaraalku amniga Gubadley gacan buuxdo ayuu ku dhigay. Wiilasha u shaqeeya ee amniga sugo, wacyigelinta la siiyo waxaa ka mid ah ruuxa bulshada suuqa u soo doonanayso iibka xoolaha iyo dadka ka dukaamaysanaya iyo dadka xoolaha keensanaya iyo kuwa xoolaha dalaala iyo dadka suuqa imaanayaba, ruuxii dadka cabsiiya, jeebabkooda fartaysta, naftiisu halis bay ku jirtaa. Maxkamad la geymaayo, madaxa laga jibinayaa. Bani aadamkuna wuxuu u baahan yahay cabsi. Marka jenaraalku waxyaabahu qabtay halkan laguma soo koobi kara. Waxaan booqanay suuqa geela, waxaan booqanay suuqa qaybta looda lagu iibiyo, waxaan booqanay qaybta riyaha riicadka lagu iibiyo iyo idahaba. Ammaan buuxa ayaa ka jira. Waa Sheekh Shantaay oo leh Jenaraal Saney Cabdulle. Waxaan Ilaahay u weydiinayaa bushi iyo baahi inuu Ilaahay garamariyo, dulmiga iyo fitanka iyo aafaadka jara inuu Ilaahay garamariya. Waa nin naftiisa wax u qabtay, dadkiisii iyo deegaanadiisiina wax u qabtay, dadkii uu ka dhashay waxbuu u qabtay. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya fadhiya ayuu ka waxqabad badan yahay, madaxda dowlad goboleedyada ayuu ka waxqabad badan yahay. Waxqabadka Jenaraal Saney Cabdulle waa waxaan gacantana la saari karin, ishuna ay qabato, dhaguhuna ay maqnaan, oo ah itusi ee itaabsii. Waxaan leeyahay jenaraal, waxaan Allah ku weydiinayaa badqab iyo caafimaad iyo cimri dheer. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Suuqan oo la yidhaahdo magaciisa Dayax, ka horna aan ka nimid Xirka Dheere, ilaa intii ka dhaxla 5-6 sanaan suuqa ka shaqaynayey. Suuqan ammaankiisu beeladi beella waaye. Anninkana suuqa aan ku noolnaha waa nabad iyo nawaaxigiisoo dhan. Intaa baasada lagugu tiraa waa ku kala qaadahee. Ku soo dhowaaw, dhegayso oo naga maqal oo nagu arag. Laakiin nawaaxigan nabadgelyada iyo naxariista, naxariisna Rabbiyaana siiyey, annuguna aad baan isugu kalsoonnahay. Waxa aan qaadanno oo baasahan xoolaha kala baxno bartaanaan noogula tiriyaa, madaxaan ka saarannaa. Haddaan una Xamara gadaal u galnayana waa cabsaynaa oo ka baxna deegaanka Gubadley inta ay eriyada leedahay aan deganaha. Haddaan ka baxno aad aadaan u baqaynaa, laakiin inta haddaad u qaadato ilaa waa la gey karaa Ceeldheer.
Suuqa Dayax markaan ka warbixinno, waxaa waayey ammaankiisa 100% waayey, alxamdulilaahi. Waxaana ku joognaa nabadgelyo ilaa cawo iyo maalin lagama tago. Ciidankeenna waa noo joogyaa. Wax haba yaraadee iskhilaafaya amba la dacweeyhaya ma jiraan. Wixii oo waxay iska gaaraanna waxaan ku dhammaysanaa xal. Waxaan intaas ku darayaa xoolaha maaragtay, maadaama ay hadda Carafo lasoo dhaafay oo haddana Mawluud uu soo dhow yahay, xoogay waa sixirka intii hore waa ka jaban yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa suuqa Dayax waxaa waaye waxaa laga xukumaa degmada Gubadley. Roondadeera habeen iyo maalin waayey. 7 saac manaa timaado adoo irigaaga biriga xeraysatay aa wax ka doonayso, waa lagu joojihaya. Asaa lagu leeyahay moorada ay wax kugu jiraan nagey. Haddii lagu geeyo ninkii xoolaha ilaalihayay ayaa waxaa la leeyahay ninkaan xoolaha ma leeyahay mase waa maaragtay? Alxamdulilah, waa nin tuuga waa leeyahay hadduu yidhaahdo, markaasaa xoolahaagaa gadan kartaa. Qoracda hadday dhacdo idka suuqa hataa wax laga gidi karo suuqa ma jiraan. Qoracda hadday dhacdo maroodiga wax loogu tegi kara ma jiraan, ilaa ciidanka aad maaragtay iyo geyso la ogaado inaad irigaas aad leedahay iyo in kale. Mani xataa meyd oo kaa dhaco, haddee orcada dhacda kabacdi cid laga soo moorada irigay iida laheed walaxay ee bac ku keensata iska dhaafa, irigay iida laheed u tegi karta ma jirto. Waa ammaanka soo uu sugan yahay.
Waana fiicannahay, wax dhibaataa ma qabno.
Suuqaanaan ku noolahay Dayax. Runtii wax burubaleen ahoo saa'idoo ma yaallin. Shiid iyo waxaas dadka sheegana waa arkayay. Shiidku waa minallaahi tacaala, wax dhanka Rabbi ka yimida waaye. Marka wax burubaleen ahaa yaal qoftii tirina waxaan u haystaa inay wax barabagaandaa yihiin oo beena ay yihiin wax burubaleen.